So waa lugeynaynaa meeshii State House-ka, waa ka lugeynaynaa waddada High Street aa lagu lugeynayaa. Marka dadka haas oo la socda, waa la lugeynayaa, jidka waana loo xiray waddada High Street dhan. Yeah, let me go on. Salaam alaikum, brother. How you doing? Alhamdulillah. MashaAllah.
Here we go.
Oh, thank you.
Of course.
Oh, leave a neighbor alone. So waa kaasaa, waa lugeynayaa. Soomaali badan ma joogto, dhowr qof aan ku joognaa, Cabdi iyo wiil kaloo Faarax lahana waa arkay. Maahir waa soo socdaa. Dhowr gabdho waa arkay. Soomaalida aadaa u yarnahay. Marka awowgana zaa'id waaye. Magaratan marka weli hala imaado, waa la soconaya ilaa cabaar, waa lugeynayaa meeshaas waa laga soo tegey. So fadlan.
No KKK, no fascist USA.
No ICE, no KKK, no fascist, no USA. No ICE, no KKK, no fascist USA. No ICE, no KKK, no fascist, no USA.
No ICE,
No KKK, no fascist, no USA.
No ICE, no KKK, no fascist USA.
No ICE.
No KKK, no fascist USA. No ICE,
No KKK, no, sorry.
USA. No ICE,
Okay. Jidka dhan waa xiran tahay.
No ICE, no KKK, no fascist USA. No ICE,
No KKK, no fascist USA. No ICE, no KKK, no fascist USA.
A lot of ice out here.
All right. No fascist USA. No ICE. No fascist USA. No KKK, no fascist USA. No ICE. No KKK, no fascist USA. Dooraadku waa dhammaaday, meesha ugu dambeysaa maraynaa, jidka ugu dambeysaa hadda soo xiraynaa. Soomaalida maanta aan imaado waxaa ku qiyaasayaa ilaa 8 ilaa 9. Shaakir Qaan walaalkeen waa xanuunsanaa, hargab ahay, ma imaan karin. Marka laakiin caddaan badanaa soo buux intaa mudaaharaada ka qayb qaadanaya. Mudaaharaadka mudaaharaadkii ugu badnaa abid aadi tuso. No ICE, no KKK, no fascist USA. No ICE, no KKK, no fascist USA. Midkaan ugu dambeeyo bishaan lagu soo gabagabeynaa la wada istaagay. State House kaasa. No peace. Say it once, say it twice. Laba jidaa loo qaado, maxaa jidkaas kale aadeen. Marka waxaan rajeynayaa mudaaharaadayaasha kale dad badan inay imaadaan insha Allah, ay soo buux dhaafshaan. People power. Waa kana ninkii Maahir ahaa.
Waan joognaa, waan joognaa. ICE out.
Qabow miiran waayo weliba qabow. People power. People power. People power.
Waa Soomaalidii iyo caddaankii dalka Maraykanka oo gebi ahaanba isku soo baxeen, oo saad u jeedaan mudaaharaad aad u weyn oo weliba aan loo kala harin gebi ahaanba qaadeen. Haddaba halka lagu mudaaharaadayo ma aha Minneapolis gudaheeda oo keliya. Waxaa laga mudaaharaadayaa gobollada kale ee Maraykanka. Dhammaan meel walba oo Maraykanka gudihiisa ah ayaa mudaaharaad aad u weyn laga sameeyey. Waxaad arkaysaan walaalkeen Maxamed Faarax miyuu ahaa mise Cabdi Faarax? Magaciisa hadda si fiican uma xasuustee. Wariyihii weynaa ee in badan halka ayada kasoo tabin jiray ICE iyo weliba waxyaabaha marka ayada ay halkaas ay ka fulinayeen, in uu soo duubay muuqaaladan oo ku saabsan oo ah White Houseka hortiisa in mudaaharaad lagu sameynayay. Waxaad marka halkan ka dareemi kartaa marka gebi ahaanba ninkii Trump ahaa in la nacay, oo weliba dadkii nacayb aan caadi ahayn inay gebi ahaanba u wada qaadeen. Marka ICE waxaa yacni haddeertan loo sheegaya oo la leeyahay ICE iska baxa. Trump maalin dhaweeto waxaa soo baxay warar sheegaya Trump inuu amar ku siiyey in nimanka ayaga ah ee ICE ah inay iskaaga baxaan Minnesota iyo dhammaan meelihii ay ku jireen ee weliba qabqabashadii iyo tacadigii iyo dilkii ay ka geysanayeen gobollada dalka Maraykanka, weliba haba ugu darnaateen Minnesota gudaheedii. Weli waxaa la leeyahay marka ICE qaar way baxeen, qaarna weli way joogaan. Marka protestigan hadda la sameynayo micnihiisu waxa uu yahay, waxaa laga gol leeyahay wuxuu yahay intii uu madaxtinimada u hayay ninkii Trump ahaa, uu kursiga madaxweyne uu ku fadhiyey, waxyaabihii meesha ayada ka dhacay, dilalkii foosha xumaa ee nimanka ICE ay geysteen, in gebi ahaanba hadda la doonayo in ciqaabteeda haddeertan waxaa weeye laga doodo, oo weliba la yidhaahdo ICE waxaa weeye meeshan ayada ah inay sii joogaan xaq umay lahaa. Sidoo kale Trump waxyaabahan inuu raalli ka ahaa in gebi ahaanba in lagu soo bandhigo, weliba halka ayada lagu muujiyo. Soomaalidii qaar ka mid ah waxay doorteen inay yidhahdaan guryaha iska joogeynaa. Oo waxaa arkaysaan walaalkeen Akina Faarax inuu leeyahay waxa weeye Soomaalidii intii ugu badneed haddeertaan weli may soo bixin, ma aqaano sababta guryaha ku reebtay. Soomaalida qaar ka mid ah oo midii wiil yaroon ku arkay Facebooka oo reer Minnesota maalin dhaweyta arkayay, weliba lahaa in yani uu soo bandhigaya uu lahaa haddii hadhow ICE ay ku qabato mise booliis ka mid ah booliiska ay ku qabtaan, waxaa diiwaanka lagu gelin lahaa inaadan shaqaysan karin, in waxaa weeye adiga dhanba cunaqabateyn lagu saaro, in xabsi intii lagu dhigo muddo aad kaaga jirtid, waxyaaba noocaas oo kale inuu lahaa arkay. Laakiin meeshan waxaa loo doodaya waa xuquuq dalka Maraykanka cid walbo ay ku leedahay loo doodaya. Marka calaa kulli xaal, Soomaalidii waxa ay u daataan saa ujeedid gurigii Maraykanka uu ku lahaa, muxuu ahay ninkii Trump ahaa ee Aqalka Caddaa ayuu u daatay, ayay u daateen aan dhehe. Marka halkaa waxaa ka dareemi kartaa marka cadaaladdu inay tahay shayga ugu muhiimsan ee mar walbo dowladaha maanta hormaray ee weliba reer galbeedka, in mar walbaba ay tahay cadaalad wax ugu muhiimsan ee laga shaqeeya. Ninkii Trump ahaa waxaa la sameynayaa impeachment votes wax la yidhaahdo, oo weliba midterm votes in hadda la sameeya yani isku daya, oo weliba ninkaa isaga xilka looga tuuro. Waxaana la sugayaa inta laga gaaraya bisha November, oo ah yani kala barka waqtiga la doortay iyo muddada u harsan kala barkeeda, waqtiga inta laga gaara oo midtermka ah inta laga gaara la sugaya. Marka ninkii Trump ah xaaladda meeshaasi wax marayaan, asaga iyo waxaa weeye xukuumaddiisii dictatoriyada isku dayday inay waxaa weye dalka Maraykanka ay ku xukuntaana in halkaas lagu soo afjaraa la doonaya. Wixii kasoo korna waa idin socodsiin doonaa muuqaalka midka xiginta kulmi doona. Muuqaalka meel noo gaarsiiye.